الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Munaasabad xadhigga laga jaraayo islamarkaana dayactir lagu sameeyey masjidka Salaam ee deegaanka Qalax ee magaalada Hargeysa ayaa shalay galab xadhigga laga jaray. Masjidkan oo dayactir uu ku sameeyey hay-adda kheyriga ee MSG Foundation ee uu mas-uulka uu ka yahay ganacsada Maxamed Aw Siciid ayaa dayactir ku sameeyey masjidkani oo muddaba dayactir la'aani ay haysatay. Sidoo kale waxaa dib u qalabeyn lagu sameeyey madarasada Salaam, kaasoo ku barbarayaala masjidkani. Haddaba munaasabadii xadhigga laga jaraayey ayaa lagu soo casuumay waxgaradka deegaanka, culimaaudiin iyo mas-uuliyiinta masjidka ee madarasada, waxaanay kelmado aad u qiimo badan ay ka soo jeediyeen iyagoo u mahadnaqay hay-adda kheyriga ee MSG Foundation. Haddaba ugu horeyn baa munaasabadani waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey islamarkaana mahadnaq u soo jeediyey mas-uulka masjidka Xasan Barre Qaasim iyo culimaaudiintii, waxgaradkii weliba iyo waalidiintii la jaarka ah masjidkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ganacsadaha weyn, Ilaahay baa weyne, Maxamed Aw Siciid Geedi ayaanu mahad celinaynaa oo kurbo inaga furtay. Ma aha madarasadan Qalaxoo keliya inuu gacanta ku haya, macallimiintana intaasoo masaajid buu dhisayaa. Waa madarasadii 11aad uu bixiyo kharashka macallimiinta, masaajidana uu gacanta ku hayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Maxamed Aw Siciid Geedi in wuxuu jecel yahay oo jannada ugu horeyso inuu siiyo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad hablaha madrasadda dhisay ee Fayse Maxamed Qaasin iyo hablihii kale iyaguna masaajidka dhisay ayaan iyaga u mahad celinaynaa in waalidkood bay u dhiseene ay waalidkood sadaqadaasi gaadho. Walaalayaal, culimmadu way sheegeen talada muslimiinta waxaa laga goyn jiray masaajidada, maantana way ka dheeraatay. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka hoggaanka u haya inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan, taladii muslimiintana ku soo celiyaan masaajidada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa walaalaha muxsiniinta ee MSG Foundation oo iyagu inay masaajidka iyo madrasada dib habeyn ballaadhan ku sameeyaan qacan aad iyo aad ka geystay, bar iska dheef aan cidi ku labaynin. Markii hore masaajidka waxyaabuhu ka daceena waxaa ka mid ah xilli roobaadka hore in lagu tukan karin, in madrasado kale baahiya gaaray qabtay. Waxaasoo dhan inay buuxiyeen. Waxaan u rajeynayaa magaraysa inuu Ilaahay xasan ajarka xasan miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigoodii iyo kii waalidiintana uu ku dhaafo. Kolley masaajidadu walaalkaa horaa sheegay ee Sheekh Ridwaan oo fadligoodu iyo in wax lagu taro iyo in la dhiso iyo in laga warhayo wax sahlan maaha. Bal iska dhaafee, suu Nebigu sal Allahu alay slam markii koowaad uu Madiine yimi wuxuu qabtay muu ahayn isagu guri dhisto, muu ahayn saxaabadii badneedii la soo hijrootay inuu guryo u qabto, may ahayn saxaabadii badneed la soo hijrootay inuu magaraysa waxay adduunyada magaalada ku joogaan u sameeyo. Wixii koowaad u qabtay waxa ahayd masaajid buu qabtay. Masaajidkuna waa waxa ummadda islaamka saldhigga iyo budka iyo mixwarka iyo magaraysa udubdhexaadka u ah. Haddii masaajidkaas si fiican looga warhayo, waxay noqonaysaa ummadda islaamka o dhan inay hagaagto. Berigi hore halkii dadka lagu tababari jiray ee magaraysa Nebigu sal Allahu alay wasallam asxaabadiisa kula tashan jiray ee magaraysa dowladda islaamka arrintii laga goyn jiray masaajidka ahayd. Markaas masaajidku wax sahlan maaha. Masaajidka cidda iskalena waa Ilaahay, waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Bal iska dhaafa, wuxuu Nebigu sal Allahu alay wasallam: man banaa beytan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljannat. Qofka magaraysa dar Ilaahay masaajid u dhisa, Ilaahay masaajid u dhisa maaha dadka u dhisa, yani qofka Ilaahay masaajid Ilaahay yani laamla istixqaaq baa la geliyey. Qofka Ilaahay masaajid u dhisa, Ilaahayna wuxuu u abaalgurayay inuu jannada magaraysa beyt iyo guri ugu dhiso.
Waxaynu maanta isugu nimid furitaanka masaajidka iyo madarasada ku lamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha Ilaahay uu ugu jecel yahay, soo uu Nebigu tilmaamay, axabu lbiqaa'i ila Allah, meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda. Sidoo kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay toddobada loo hadhaynayo maalinka uu hadhjirin Inay markaas ka mid yahay warajulun qalbahu mucallaqun bilmasaajid, nin ama qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidka. Soo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inoogu sheegay uga markhaati kaca qofka aad aragtaan isaga oo ku laalaabanaya masaajidka ama u badinaya tallaabooyinka xagga masaajidka. Masaajidku wax markaas qiimihiisa iyo makaanada uu islaamku ku leeyahy waxaad ku garanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka markii uu ka soo baxsaday ee lagu dhibaateeyey ee markaasuu ka soo hijrooday, markii Madiine uu yimid, wuxuu ugu horreeyey uu bilaabay, uu dacwadiisa ka bilaabay waxay ahayd inuu masaajid dhiso nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka ahmiyad weyn buu islaamka ugu fadhiyey. Waxay u ahayd halka loo yaqaano maanta madaxtooyada islaamku ay xagga ay ka taliso waxay ahayd masaajidda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka baahan waxa uu ka caawin jiray masaajidka. Qofka in ciidan marka uu nebigu dirayo, halka uu ciidanka ka dirayay masaajidkay ahayd. Usarada lasoo xidhxidhana halka markaas uu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxuu ku xidhi jiray waxaa ka mid ahayd masaajidda. Marka masaajidku wuxuu ahaa dowladda islaamku halka ay ka taliso. Laakiin maanta sida ay u badan tahay waxaa lagu soo koobay masaajidkii salaad iyo cibaado keliya, laakiin diinta oo dhan, diinta biakmaliha halkii looga talinaya waxay ahayd masaajidka.
Maxamed Saciid Khayrqabaha Maxamed Saciid ayaan waxaan u diraynaa maanta duco maanta ayaanu u diraynaa innagu insha Allah. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu dadkana firdawso geeyo. Hadalkii maamule Xasan markuu fidiyo dee u bandhigay ninkaa qaatay, wuxuu qaatayna waa khayr inuu helo. Maanta beer buu beeray, midhaheeda Ilaahay kii anficay innaguna aanu soo saarnay, innaguna Ilahay nagu asturo. Ubadkeenna macallimiin wanaagsan waanu haysanaa, maasha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii maanta midho dhala hawshaa uu galay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannada firdawso geeyo. Madrasadii, masaajidkii wuu noo nuuriyey, Allaha nuuriyo, Allaha nuuriyo. Kaa duco inooga baahan yahay maanta. Ilaahay waa dacwo, waa khayr qabe, waan u ducaynana maanta.
Masjidkan Salaam ayaa ka mid noqon doona masaajidka afraad ee deegaankan Qalax laga dhiso tan iyo maalinkii la soo degay, waxaana masjidkani uu leeyahay madrasad ballaadhan oo ardaydu ay ku bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Hiibsadhiyaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.